Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa la xaqiijiyey in lagu wareejiyey galka dhisidda Jubbalanta cusub ee uu damacsan yahay inuu dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dad gaara loo saadaalinayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa haddana aada loogu saadaalinayaa in Jubbalanta cusub hoggaanka uu u qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba shir oo xubno caalami ah ay ka qayb galeen oo dowladdiisa wax luga aysan ku lahayn ayaa ka dhacay dalka, taasi oo loo arko inay tahay fadeexad siyaasadeed oo weyn iyo dowladda Soomaaliya oo muddoxileedkeeda weli uu shaqaynayo oo aan awoodin shirarka muhiimka ah ee dalka ka dhacaya inay la socoto. Sidoo kale, Axmed Madoobe ma wadahadal ayaa lagu qancin doonaa mise xoog ayaa Jubbaland kale lagu dhisi karaa? Maxaa la filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ninkan aad u jeedaan waa Xildhibaan Yaasiin Farey. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, jifa ahaan waxa uu ku dhow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shalay ciidan iyo hub ayuu la soo baxay, waxaana aagag uu ka xirtay suuqa Kaaraan. Ninkan falka uu ku dhaqaaqay waa falkii lagu weeraray, Allah u naxariistee, Jenaraal Sheegow, ciidankiisa qaar ka mida lagu dilay, qaar weli ay ku xiran yihiin, isagana ugu dambeyn xabsiga uu ugu dhex geeriyooday. Meeshii la marsiiyey iyo cadaaladii Jenaraal Sheegow la marsiiyey mid la mid ah, dowladdu awood ma u leedahay inay marsiiso Xildhibaan Yaasiin Farey oo ciidamada ammaanka hubka la hor yimid, mise sharciga ma qabto maadaama cidda villada uu yahay? Waa su-aalaha ugu badan ee laisweydiinayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Cabdirashiid Janan oo amaro culus duldhigay ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, qofkii jabiyaana in tallaabo laga qaadi doono ku hanjabay.
Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 5-ta bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Aynu ka hormarno wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa xaqiijinaya in galka dhisidda Jubbaland cusub ee laga garab dhisayo Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayo lagu wareejiyey, weliba si rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya uu ugu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka heer federaal. Mahad Salaad ayaana lagu amray inuu ka shaqeeyo dhisidda maamulka Jubbaland, weliba si dhaqsi leh, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhisidda maamulka Jubbalanta cusub in badbaado ay u tahay isku haynta dadka reer Jubbaland oo Axmed Madoobe lagu eedeynayo inuu kala geeyey, iyo Axmed Madoobe oo loo arko nin fallaaga ah oo haysta magaalada Kismaayo, musiibana ku noqday dowladnimada Jubbaland. Ku wareejinta Mahad Maxamed Salaad lagu wareejiyey, dadku siyaabo kala duwan ayay u fasirayaan waxa ay ka micno tahay. Midda koowaad, dadka qaar ayaa ku fasiraya in arrintan ay tahay Mahad Maxamed Salaad gacanta midig ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay, aadna loogu kalsoonaan karo. Midda labaad, waxaa lagu sifeynayaa in Mahad Maxamed Salaad, maadaama hay-adda nabad sugidda uu gacanta ku hayo, uu Jubbaland la dagaalami karo isagoo sirdoon ah, siyaasaddana ka shaqayn karo. Laakiin dooda kale ee hareer socota arrintan soo baxday ee sheegaysa in Mahad Salaad loo xil saaray galka dhisitaanka Jubbaland cusub waxay leedahay: ma la waayey qof kale oo reer Jubbaland ah, ama ha noqdo reer Gedo Ama ha noqdo reer Kismaayo ama ha noqdo reer Jubbada Dhexe, oo galkan lagu aamino, maadaama dadka deegaanku iyagu ay is yaqaanaan siyaasad ahaan, bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba. Sababta Mahad Salaad loogu dhiibi karo isagoo deegaankan aan ka soo jeedin maxay noqon kartaa? Waa su-aalaha taagan oo jawaabtoodu dabcan dowladda Soomaaliya inay bixiso mooye cid kale oo laga heli karo aysan jirin. Galkii hore ee Jubbaland lagula dagaalamayey waxaa si wada jir ah u hayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba taliyaha ciidanka dhulka Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo rag kale oo Jubbaland ka soo jeeda. Laakiin galkan waxaa muuqata in laga madax baneeyey ra-iisul wasaaraha iyo inta kutalada ah ee Axmed Madoobe jifa ahaan aan ka fogeen, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad in gacanta loo geliyey ay wararku sheegayaan. Marka la qiimeeyo xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka go-an tahay Jubbaland inuu dhiso inta muddo xileedkiisa ka harsan ayaa muuqanaysa, islamarkaana tallaabadan ay mar kale muujinayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan rabin wax wada hadal ah oo ay la gasho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, mar kalena lagu doortay dhammaadkii sanadka aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Doorasho live loo wada daawanayay oo idaacadaha dhan laga daawanayayna uu ku soo baxay. Ciddii ka hor timaadana Jubbaland ay diidan tahay ee isagu inaysan diidaneyn ayuu shaaca ka qaadaya. Axmed Madoobe waxaa lagu jebiyey ciidankiisa maalmo ka hor dagaal ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo muddo 8 maalmood ah socday, kaasi oo sababay in ciidamada dowladda ay qabsadaan Beled Xaawo, ciidanka Jubbalandna dhinaca Kenya ay afka aadiyaan. Axmed Madoobe waxaa horey looga qabsaday Baar Dheere, Garbahaareyna horeyba dowladda Soomaaliya ayaa u joogtay, Luuqganaanana maamulkii joogay dowladda Soomaaliya inay la shaqaynayaan ayay ku dhawaaqeen. Haddaba Axmed Madoobe ayaa ka fakaraya qaabkii uu u fashilin lahaa qorshahan, waxaana laga digayaa haddii qorshahan lagu dhaqaaqo in laba Jubbaland oo isgarab socda la heli karo, taasi oo qalalaase abuuri karta, sida ay sheegayaan qaar ka mida dadka taageersan aragti ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mahad Salaad iyo halka uu ka bilaabo dhismaha waa la qiimeyn doonaa, iyadoo lagu wado in Mahad Salaad uu gaaro gobolka Gedo, halkaas oo uu xaaladda ka qiimeyn karo. Gaar ahaan waxaa dhowaanahan la hadalhayay inuu tegi doono Doolow, waxaana sidoo kale la hadal hayaa inuu Garbahaarey tegi doono, Beled Xaawana uu tegi doono, xaaladan uu qiimeyn doono. Hadda waxaa ku matalaya gobolkaasi Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa xasilinta ee gobolka Gedo oo hogaaminayay dagaalkii ciidamada Jubbaland looga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dad badan oo reer Jubbaland waxay u arkaan in halkan fidno dagaal ay kasoo socoto, halka dad kale oo isla reer Jubbaland ay u arkaan in waayihii Axmed Madoobe oo ay u arkaan inuu mugdi ahaa uu soo gabagaboobay, islamarkaana waaye cusub oo Jubbaland midaysan ay hadda bilaaban karto. Axmed Madoobe muddo 15 sano ah ayuu hogaaminayaa maamulka Jubbaland, waxaana madaxweynaha Soomaaliya horey uu ugu eedeeyey inuu Kismaayo dhaafi waayey, uuna diiday inuu xoreeyo deegaanada Jubbaland, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku qeexay in hubkii loogu talagalay xoreynta uu baqaar ku xaraystay, islamarkaana Axmed Madoobe dhowr jeer uu kula kaftamay ama uu diidan yahay saaxiibadiisii hore ee Al-Shabaab ku jira, taasi oo madaxweynaha masaajid uu ka dhex sheegay. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya inuu dib usii laba qarxayo laba cali isma weydiinayso, sababtoo Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal ay ugu horeeyaan, oo uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Lafey, ma ogola wax la yidhaahdo Jubbaland kale oo gobolkan laga aas-aasi karo. Inkastoo looga itaal roonaaday dagaalkii Beled Xaawo, haddana waxay isku dayi doonaan inay qabanqaabo sameeyaan oo ay kasoo horjeestaan qorshahan Villa Soomaaliya ay wadato oo Jubbaland cusub la doonayo in dadka deegaanka loogu dhiso. Haddaba iyadoo dowladda Soomaaliya ay arrintan aad ugu mashquulsan tahay ayaa dhinaca kale, daawadayaal, waxaa muuqata in shalay fadeexad weyn ay ka dhacday dalka, laakiin dowladda Soomaaliya aysan ka hadal, dad badan oo macno leh oo siyaasiyiin ahna aysan arrintan ka hadlin. Dad kooban ayaa baraha bulshada qaarkood uga hadlay, qaarna idaacadaha soo dhexmarsiiyey, taa oo ah in dowladdii dhammeyd ee dalka ka shaqaynaysay ay awood u yeelan weysay inay kaalin ku yeelato laba shir oo heer caalami ah oo ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan Kismaayo iyo Boosaaso ayaa labadan shir ay ka dhaceen. Midna Turkiga iyo Puntland ayaa wada qaatay, midna Midowda Africa iyo Jubbaland ayaa wada qaatay. Labadan shirba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ma dhex joogin, dowladda Soomaaliyana kaalin kuma lahayn.
Taasi oo muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddo xileedkiisa uusan dhammaanin, in hadda uu awoodi la'yahay waxa dalka ka socda inuu kaalin ku yeesho, dhaqdhaqaaqyadan uu la socdo. Jubbaland iyo Puntland dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan laba maamul oo haliyeeye ah oo badbaadinta Soomaaliya mar walba ka qayb qaata. Shalayna ay Farmaajo dalka ka badbaadiyeen siday u arkaan, maantana Xasan Shiiqay iyagu ay keeneen ay rabaan isla iyaga inay ka saaraan dalka, kadib markii waddo kale inuu aaday ay istuseen. Laakiin dad kale ayaa u arka labadan maamul in kansar ay ku yihiin siyaasadda Soomaaliya, halka dowladnimada Soomaaliya laga dumiyana ay Jubbaland iyo Puntland tahay, oo Garowe iyo Kismaayo ay tahay labada xarun ee dowladnimada Soomaaliya laga diidan yahay. Xitaa madaxweyne kale haddii la keeno oo ay Jubbaland iyo Puntland keenaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay shalay iyagu taageereen, kursigana ku taageereen, oo maantana ay u diidan yihiin, berina ay taageeri doonaan, marka kalena ay diidi doonaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka ayaa heerkaas maraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya wax war aysan ka soo saarin shirkii Alxaaji Ibraahim oo Midowda Afrika ah ergeyga u qaabilsan Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay wada qaateen, oo xaaladda Soomaaliya looga hadlay iyo dagaalka ka dhankaa argagixisada, iyo shirkii Turkiga iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay qaateen, gaar ahaan safiirka ka socda Turkiga iyo diblomaasiyiin Turkish ah ay kasoo muuqdeen, islamarkaana saraakiil kale oo Turkisom ka socda ay kasoo muuqdeen, oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ku fasaxay markabkii laga haystay dowladda Turkiga ee Puntland ay sheegtay hub sharci darraa inuu wado, Soomaaliyana uu kusoo xadgudbay. Sidoo kalena ay u muuqatay in Puntland ay shirkan ka ilaalisay wax kaalena inay ku yeelato dowladda Soomaaliya, taasi oo iyaduna muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya wejigabax ay kala kulantay shirkaasi oo ahaa shir heerkiisa uu sareeyo, laakiin Puntland iyo Turkiga ay si toosa uga wada hadleen, taasi oo iyaduna muujinaysa in awooddii dowladda federaalka Soomaaliya hoos loo dhigay. Dowladda Soomaaliya tan iyo shalay waxay ku mashquulsaneyd suuqa Siinaai oo uu la wareegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wata ciidan aada u badan, islamarkaana ku jifa ah madaxweynaha, waa Xildhibaan Yaasiin Fari. Marka warba uma haynin dowladda waxaa ka socda Boosaaso iyo waxaa ka socda magaalada Kismaayo. Dhinaca kale daawadayaal, dooda ugu badan ama hadalhaynta ugu badan saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la xiriirtay Xildhibaan Yaasiin Farey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu kala hor yimid ciidan iyo weliba hub, taasi oo loo arkay in ammaanka ay halis ku ahayd. Inkastoo dagaal uusan dhicin, xildhibaanka waxaa la arkay isagoo dhex jooga suuqa Siinaai, sheegaya inuu ku dhex dagaalami doono, ciidamo baasuukayaal wata, dabajeexyo wata, baawur dagaal wata, saraakiil ciidan ayaa la arkayay oo uu ka mid yahay taliyihii degmada Dharkenley ee booliiska oo horey usoo noqday taliye ku-xigeenkii saldhigga degmada Kaaraan iyo saraakiil kale la arkayay oo la yaqaano reer Muqdisho ah. Marka sheego waxyaabaha lagula dagaalay waxaa ka mid ahayd oo maxkamad lagu geeyey oo xabsi loo geeyey oo markii dambe uu daryeel xumo ugu dhintay xabsiga, in la yidhaahda ciidamada ammaanka ayuu la dagaalamay ama hub ayuu kala hor yimid ciidamada ammaanka, ammaanka ayuu halis ku ahaa. Xildhibaan Yaasiin Farey sharcigaas oo kalema qaban karaa, maadaama uu hub kala hor yimid ciidamada, uuna diiday qorshe dhulboob ah oo dhulka dadka isaga uu matalo lagu boobi lahaa? Waa su-aal taagan. Waxaa jiray barnaamij dood ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay habeeno ka hor. Hooyo Soomaaliyeed ayaa su-aal weydiisay mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ee garsoorka ka shaqeeya. Waxa ay tiri: "Sharciga Soomaaliya ma loo siman yahay mise dad gaar ah ayuu qabtaa? Dad sharciga ka sareeyase ma jira?" Marka laga hadlayo sharci ka sareyn, waxaa jira dad dowladda xilal ka haya ama dad eheladoodu ay madax yihiin oo waxa ay doonaan sameeya, dhulka ay doonaan qaata, hantida ay doonaan xada, qofka ay doonaan dila, waxay doonaan ku dhaqaaqo sharci darro ah, haddana aan laga daba hadli karin, oo dadkaasi haddii laga daba hadlo ee dabcan halis badan la gelayo. Dadkaasi sharci ma qabto, laakiin sharciga wuxuu qabanayaa qofka qofka ehelkiisa ah baawar uusan ku lahayn dowladda, qofka qofka ehelkiisa ah uusan ganacsade ahayn oo la yaqaano, qofka qofka ehelkiisa ah uusan saameyn lahayn. Ma aha hal qabiil, maha ka hadlayna Sheegow iyo qof kaloo la mid ah, Allah naxariista, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya marka aad joogto waa in xaniinyahaaga aad ku joogtaa oo qof taliyo ciidan ah, wasiir laga baqa ah, xildhibaan laga baqa ah, adeer uu ku yahay, abti uu ku yahay, walaal uu ku yahay, si kastoo aad dembi u gasho way adag tahay in maxkamad lagu soo taago.
Xitaa haddii heer maxkamadeed la gaaro, arrintaada waa la fardaaminaya, waa wax la ogyahay. Laakiin haddii aad dembi gasho oo laangaab maskiina aad tahay, sida Soomaalida ay aaminsan yihiin, dabcan hawshaada waa haddii dil toogasho ay tahay xataa 3 maalmooda maxkamadaada lagu soo gabagabeynaya. Dad waxaa jira dad gubay, dad waxaa jira dad dilay oo weli xukunkoodii laga baaqsanayo, sababta ku saabsanna in laandheerayaal ay yihiin oo aan lagu degdegi karin. Markana gobolka Gedo. Gobolka Gedo, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo u qaabilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, ayaa amar duldhigay ciidamada ammaanka ee jooga magaalada Beled Xaawo ee dhowaan la wareegay, wuxuuna ka digay in ciidamada ammaanka ay rasaas micno darro ah magaalada ka dhex ridaan. Wuxuu sheegay in dad badan oo dhibaataysan ay magaalada joogaan, dad qaxay oo soo daruufoobay ay magaalada joogaan, kuwo kale ay qax ku maqan yihiin. In xabado micno darro ah magaalada laga dhex rido ayuu sheegay wax la aqbali kara inaysan ahayn, qofkii lagu arkana ama sarkaal ha noqdo ama taliyo ciidan ha noqdo in tallaabo laga qaadi doono.
Wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama hidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldirirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntu watabici sayi'ati alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqi alxasan aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Awalan, adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana watacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana watacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo intaba, meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay, war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidankan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabi sal alla alay slam wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaag.
Cabdirashiid Janan ayuu ahaa taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo oo la hadlayay ciidamada ammaanka ee dhowaan ciidanka Jubbaland kala wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isaga ayaan ugu dambeeya barnaamijkeena maanta. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonaa. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga aan ku xayeysiino, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa ku haysa xayeysiin tayo leh oo dad badan aan kuu gaarsiin doono. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda. Mahadsanideen. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.